Gudaha Maraykanka toddobaadyadii lasoo dhaafay, warbaahinta dalkaasi waxa ay si weyn u qaadaadhigaysay aqoonsiga Maraykanka la sheegay in uu siinayo maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Haddaba, xildhibaano ka tirsan golaha sanadka ee Maraykanka oo si aada u riixiyey ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya in uu markaasi si dardar leh ku socdo qorshaha Maraykanka uu doonayo in Somaliland, oo ah gobol ka doonaya inuu ka go'o Soomaaliya, ay u aqoonsadaan dal madax bannaan, iyaga oo fiirinaya masaalixda iyo danaha shakhsiga ah ee Maraykanka uu ka leeyahay gobolka goonigosadka ah ee Somaliland. Haddaba, maxaa soo kordhay? Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa markaasi ka hadlay aqoonsiga Maraykanka ee ku aadan Somaliland. Intaynu gudagelin faahfaahinta warbixintan, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad tahay saaxiibadii horey nula joogayna, waxaan ku xasuusinaynaa in muuqaalkan faafintiisa aad ka qayb qaadato, aad sii sheergareyso si uu meel dheer u gaaro. Hagaaga. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal ayaa mar kale ka hadlay arrimaha ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in dhowaan uu hirgeli doono, sida uu hadalka u dhigay. Bakaal ayaa shaaca ka qaday in ay u badan tahay in Maraykanka uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu arko iftiinka ictiraafka, sida uu hadalka u dhigay. Socdaal dheer ayaan usoo galna, ayuu yidhi, laakiin haatan iftiinka ictiraafka ayaa inoo muuqda. In yar ayaynu u jirnaa, wakhti yar ayaana markaasi qaadanaynaa, waana ogahay, ayuu yidhi. Dareenkayguna waxa uu ii sheegayaa in aan aaminsanahay in muddo dhow markaasi uu imaanayo, ayuu yidhi wasiir Bakaal oo ka hadlayey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan aqoonsiga, islamarkaana ay awoodda saarayaan in ay qanciyaan xubnaha uu u arko in ay markaasi dhaqaajin karaan arrintooda, sida xildhibaanada golayaasha oo ay markaasi iyagu u arkaan inay muhiim u yihiin hirgelinta arrintani. Danta uu Maraykanku Somaliland ka leeyahay waa mid markaasi aan indhaha laga qarsan karin, ayuu yidhi Bakaal. Sidoo kale danta Somaliland Maraykanka ay ka leedahay iyana waa mid aan indhaha laga qarsan karin. Marka waxaynu fahamsannahay in aanu danahayaga markaasi mideyno, ayuu sii raaciyey hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka uu ka digay in aqoonsiga gobolka goonigosadka ah ee Somaliland uu jibinayo xeerarka caalamiga ah, islamarkaana uu wiiqayo iskaashiga markaasi la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi. Xilli kooxo yar oo markaasi aan awood badan iyo sidoo kale waxba ku lahayn gudaha Koongareeska Maraykanka, balse codkar ah, ay markaasi riixayaan islamarkaana ay Maraykanka ku cadaadinayaan, si gaar ah Aqalka Cad, in uu markaasi aqoonsi siiyo maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Soomaaliya waa dal madax bannaan, markaasi xuduudihiisana waa kuwo markaasi caalamku aqoonsan yahay. Sharciga caalamiga ah ayuu markaasi uu dhowrayaa, waxaana markaasi danjire Daahir Xuseen Cabdi uu ku yiri qoraal kooban oo uu soo saaray, waa in la dhowraa xuduudaha caalamiga iyo sidoo kale madax bannaanida dalalka caalamka, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey danjiraha Soomaaliya. Hindisiyaasha markaasi lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Soomaaliya waxa ay halis markaasi gelinayaan inay xasilooni markaasi darro ay ka abuuranto gudaha Afrika, maadaama Soomaaliya oo keliya aysan ahayn balse qaaradda oo dhan waxa uu markaasi uu ku dooday in ay saameyn doonto. Tabashooyinka ka jira waqooyiga, ayuu yidhi, waa kuwo markaasi siyaasadeed, lagumana xallin karo, ayuu yidhi, dhismaha Soomaaliya aan midaysnayn oo markaasi kala qaybsan. Waxa uu sheegay danjiraha sidoo kale in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida iyo sidoo kale madax bannaanida dalalka caalamka, si gaar ah Afrika, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka leh xuduudaha uu caalamku aqoonsan yahay. Hadalka danjiraha waxa uu ku soo aadayaa xilli gudaha dalka Maraykanka ay markaasi ka socdaan abaabulka iyo sidoo kale hadalhaynta ku aadan in Aqalka Cad uu doonayo inuu aqoonsado Somaliland.
Arrinka ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale markaasi la sheegaya inay riixayaan dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Israel, kuwaasoo iyagoo markaasi dana gaar ah kale si gaar ah in dadka laga soo rarayo gudaha marinka lasoo dejiyo deegaanada maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland, walow madaxda Somaliland ay iyagu markaasi aysan sheegin in lagala hadlay arrin ku aadan in la keeno qaxootiga laga soo rarayo marinka. Haddaba hadalhaynta gudaha Maraykanka suuragal ma tahay inay soo dedejiso in Somaliland oo ah gobol doonayo inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale uu aqoonsi ka helo Maraykanka? Saddex arrin marka loo fiiriyo midkood waa suuragal in Somaliland ee Maraykanka aqoonsi ka hesho, laakiin dunida inteeda kale aysan markaasi u badnayn inay aqoonsi ka heli doonto. Maraykanka marka loo eego Trumpka hadda xukunka joogo waa mid keliya fiirinaya masaalixdiisa gaarka ah iyo sidoo kale arrimo ganacsi. Maraykanka waxa uu Somaliland aqoonsigeeda u arkaa mid istaraatiijiyadeed marka loo eego marinada dhinaca badda iyo sidoo kale ka dhulka, oo Maraykanka uu arko in Somaliland ay markaasi muhiim u tahay danaha ganacsi ee Maraykanka. Maraykanka waxaa sidoo kale uu arrinka labaad noqon karaa in markaasi dadka lasoo barakicinaya ee gudaha marinka lasoo dejiyo Somaliland, taana Somaliland ay ku bedelato aqoonsi ay ka hesho Maraykanka iyo qayb ka mid ah dalalka xulufada dhowlaa. Qodobka saddexaad waxa uu noqon karaa in Maraykanka uu arko in uu ku daalay taageeridda Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliyada koonfurta ama dowladda ka dhisan koonfurta Soomaaliya, taasoo wakhti badan Maraykanka juhdi iyo dhaqaalo uu markaasi ku bixinaya sidii cagaheeda isugu taagi lahayd, balse ilaa haatan aysan jirin wax markaasi kasoo iftiimaya. Taas darteedna uu arko in arrimaha Bariga Afrika uu helo dalal kale oo uu kala macaamilo, si taasi uu u hirgeliyana waxa uu doonayaa in Somaliland uu aqoonsado dal madax bannaan. Haddaba sharciga caalamiga ah muxuu markaasi uu ka qabaa in Maraykanka uu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan? Inta badan dalalka markaasi helaya aqoonsiga madaxa bannaan ee ka gooyaya dalalka kale waxa ay ku xiran tahay in marka hore ay markaasi iyaga iyo dalka ay ka go'ayaan ay isla meel dhigaan qaabka kala go'ooda iyo in ay noqdaan laba dal oo kala madax bannaan, sida South Sudan iyo Eritrea ay uga go'een Sudan iyo Etoobiya. Somaliland ilaa hadda markaasi wax gooni isku taag ah ama in ay dal madax bannaan noqoto kalama heshiinin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana socda wadahadallo markaasi u dhexeeya dhinacyada oo ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddii aysan taas dhicinna, way ku adkaan doontaa in Maraykanka uu markaasi aqoonsiga Somaliland uu siiyo uu noqdo mid ay caalamka kale ay kula macaamisho. Haddaba aynu tagna Qaramada Midoobay. Haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, waxa uu ku khasban yahay inuu horgeeyo Qaramada Midoobay. Marka loo eego Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay ku leedahay saaxiibo waaweyn oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Marna suuragal ma noqonayso inay aqbalaan in Soomaaliya la kala jaro, iyaga oo markaasi u arkaya muhiimadda inay tahay in ay iyaga laftirkooda markaasi saameyn karto. Si cad Shiinaha waxa uu markaasi duldhigi doonaa codka diidmada qayaxan ee veto, halka Ruushkana uu soo raaci doono. Waxaana jiri kara dalal kale oo iyagu markaasi ka hor imaan doona sida Sacuudiga, Turkiga, Suuriya iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ay ka mid tahay Iiraan, Urdun iyo Baxrayn, oo ay markaasi ku jiraan dalalka Afrika sida Jabuuti, Kenya iyo dalal kale oo dhowr oo Afrika ka tirsan oo ay ka mid tahay Sudan, South Sudan iyo dalalka markaasi ugu waaweyn Afrika ay Tanzania ku jirto. Haddaba doonista Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqda markaasi mid kusoo dhammaan kara natiijo la'aan marka loo eego sida markaasi sharciyada caalamka ee u shaqeeyaan. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka warbixintan, ha hilmaamin inaad subscribe saarato muuqaalkan, aad like saarto si uu meel dheer u gaaro, aadna sii share garayso si warbixinta ay u gaarto dad badan.